Chance baan ku siinaya.
Boolisku u yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa le?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay, If the masjid belongs to you, I will go out.
waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxayaa.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan chance siinin. Askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale, Adigu melihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa lagu caabudaa.
Way soo socdaan, waa ogtahay.
Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid, can you say this masjid is mine?
Maya, nabad baa loo baahan yahay.
Masaajidka madaa iskale?
That's not your business. Adiga $10 kuma aadan darsan, waxba kaama baad aragtay adigu.
Adaa la soo Haddaa leedahay waan ka bixi, adi ma iskale?
Isagoo furan baad aragtay, soo ma?
Adaa iskale, soo ma?
Masaajidka isagoo furan baad That's not your business.
Horta adi ma iskale haa mise may?
Adiga wixii iskale.
Haddaad tirahdo anaa iskale, waan bixi hadda. I'm going out.
Waxba kaama khusayaan.
The best hadda ma baxayo. If it belongs to Allah, then I'm not going out.
Yaa ku yiri bax? Waxaan ku leeyahay joog, laakiin edeb ku joog.
Edeb baan u joogaya waaya.
Edeb ku joog oo maalin dambe ha ii soo dhawaan, ha ila hadlin, telefoon ha ii soo dirin, ha haraas garayn, meel fadhiiso, joog, edeb ku joog. Ma doonayo inaan kaa eriyo. Balaas ma doonayo aniga balaydkaaga waa arkay inaad ku shaqaysatid.
Qoro, u yeedh, wallahi alcadiim, u yeedh, u yeedh.
War Ma fahmaysa hadalkayga? Inaad ku shaqaysatid baa arkay. Marka shaqadaadi inaan anigu dhibaato ku noqdo ma doonayo, oo inta lagu xiro oo baalka lagaa waa lagaa I'm telling you, aggressive baa tahay, waa lagaa Maanaa haraas garayn kartaa aniga?
Maxaa la ii xidhi? Sabab? Aggressive me?
Ma anigu horta waa iska kaa dhicin karaa shakhsiyan, personally, laakiin inaa ii soo dhawaatid iyo inaa ila hadashid iyo inaad "Uu, ay igu tiraahid iyo xaq uma lihid.
Ma ku ama ku soo dhawaan anagu, adaa ii soo dhawaan.
Sankaa iga soo gelaysa anoo kaa duubayaad sanka iga soo gelaysa.
Adaa shanta ila soo galay, Cabdirasaaq.
Hadda anoo kule xaggaa joog.
Anigu waa kaa horeeya.
Edeb ma yeelanaysaa? Ma ku daayaa askartu intaysan imaan?
Edeb, edeb.
Edeb ma yeelanaysaa?
Edeb waaban leeyahay anigu dee, anigu edeb samari.
Edeb ma ku joogaysaa masaajidka mise?
Edeb waa ku jooga anigu.
Ma ku joogaysaa?
Waa ku joogaaba anigu.
Ma ku joogaysaa hadda wixii ka dambe?
Waaban ku joogaaba, maxaa ku joogtay?
Promise me inaad ii soo dhawaanayn, ila hadlayn, waxna igu darsanayn. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allah kuu siyaadiyo.
Anigu waa caafimaad qaba, adeero.
Haddaa xanuunsan tahayna, Allah ku caafiyo.
Caafimaad qaba, adeero.
Maya, Allah ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Haddaa caafimaad, anigu ma doonayo wiil
Haddaan kaa caqli badanahay, inaan xanuunsanahay micnaheedu maaha.
Wiil yaroo iga yar baa tahay, ma doonayo in dhibaato ku gaarto.
Waa kaa caqli badanahay. I am more wise than
Canada waxaa lagu joogaa sharciga yarka oo lagu shaqaystay.
Sharciga anaa kaa aqaan, anaa sharciga kaa aqaan adiga.
De waa dhibaata ha ku gaaraysa.
Ha yimaadaan, ha hadda sharci.
Dhibkaa rabtaa, soo maha?
Ya.
Dhibkaad rabtaa?
Dhib anu ma rabo.
Taada dhib rabin, edab yeelo dadka.
Te bas ana edab yeelo wey, faraha iga qaad.
Maanaa anugu kusoo doonta ku aqaan.
Bas waaye, na kala daawaya ma maanka isugu jiraan.
Anigu weligay kuma arag, mana ku aqaan.
Ya.
Weligay wax kuguma darsan, meeshaas unbaa kugu arkaa. Aduu hadday soo aada mar yidhahda nin fiican baa tahay, mar dhaha nin xun baa tahay, waxba kaama soo qaado.
Adiguna waayahay, waxaa weeye edab yeelo, edab baan kala yeelana, samaan gelino.
War maanaa wax kugu darsadaba? Maxayna ka Masaajidkaa igu imaanaysaa, juq baa isoo leedahay.
Xalay adigu soomada Soo adigu intaan si fiican kuula hadlay madan igu odhan macsuum baa tahay, maxaad ka tukan?
Daqiiqad kadib waxa ay tiri qalbigaagu waa xun yahay.
Haddaadan diinta ila fahmayn, maxaad adigu diinta igala hadlay? Waa Cabdirasaaq, waxaa igala hadlay diinta.
Walaalow, diinna ma taqaanid.
Waa ka diintu waa faham, waa qalbi fiicni.
Diin iyo wax kale midna ma taqaanid.
Diintu kibir iyo doqonnimo maaha sidaadoo kale. Diintu waa qalbi fiicni, waa wanaag.
Bas markaan haddii ay joogsan weyday, aniga waa kuu jeedaa inaad farabaxsi tahay. Waxaan kaa
Adeer, aan kaa tukado, aan kaa tukado, adeer. Salaadeedan tukanayaan, waan baxaya.
Waa kaa eriya, waa ballan.
Waxba igama eri kartid, masaajid igama eri kartid.
Bas.
Masaajid haddaad adigu leedahay, wadigii.
Iska wada marka.
Waa ninkii Sheekh Cabdixirsi ahaa oo si toos ah loogu weeraray masaajidka. Ninkan aada arki kartaan ayaa si toos ah waxa usoo weeraray sheekha isagoo kitaabkiisa iska akhrisanaya, cashirana ku jira. Waxaa arkaysaa Sheekh Cabdixirsi oo teleefon isagana ku aadinaya oo duubaya waxa dhex maraya isaga iyo weliba ninka masaajidka kusoo dhex weeraray. Waxa uu leeyahay, "Masaajidka si nabada u joog, halkaa ku tuko." Sheekh Cabdixirsi ninkan waxa uu ku tilmaamay nin maskaxda looga jiro oo homeless ah oo yacni la wada yaqaano oo xanuunsan. Si la mid ah ninkii sheekha uu arrinka ku eedeeyey oo ah ninka masaajidka ku weeraray sheekha oo isagana soo jawaabay, hadaladiisa oo dhammaystiran ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka ninkaasi sida tooska masaajidka ugu dhex weeraray sheekha ayaa baraha bulshada haysta tan iyo maalnimadii shalay ahayd. Si aad iyo aad ah ayuu hadal heen gaar ah u dhaliyey muuqaalkaasi ninka weeraray Sheekh Cabdixirsi, weliba masaajidka uu kitaabka ku dhex akhrisanayay ku dhex weeraray, isagoo weliba leh, "Masaajidka ma adigaa iskale?" Waxa uu leeyahay, "War aniga masaajidka ma lihiye, yacni haddaa rabtid si nabada u joog, ku tuko masaajidka, cid kaama xigto, laakiin aflagaadada iyo weliba xadgudubka jooji ama booliiska ayaan u wacaya."
Waxaan u turayaa, yacni sida muuqata, ninka waa nin tagsilaa oo taxi ku shaqaysta dalka Canada. Aniga in hadda lagu xiro ma rabo. Harassment ayaad igu sameynaysaa, waad igu xadgudbaysaa. Arrintan ka joog, ma fiicnayo. Masaajidka haddii aad rabtid, masaajidka aniga melihi, masaajidka ummaddan Islaamka oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Geeska kaga tuko, si nabadda u joog, caawa xitaa bari haddaa rabtid, laakiin harassmentiga iga daa, ayuu si toosa u dhahay sheekh. Soo dhawaada saaxibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxibal muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxibal share garee, dhammaantiina saaxibal la wadaaga asxaabtiina, saaxibal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo saaro, ka mid noqo kumanaanka kun aynu ugu xiranayno halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Sheekh Cabdixirsi oo waxaa la arkayay nin Soomaaliya uu masaajidka ku dhex weeraray. Ninka qaabka uu hadlayo sheekha uu markaasi ula hadlayo runtii waa harassment caadi ah. Sida sheekha xitaa uu leeyahay, waa harassment cad oo yacni dhibaateyn aniga iga dhan ah oo ninkan meelna uu markaasi ugu soo gaban. Marka sheekha muuqaal caddeyn ayuu xitaa ka duubay, yacni ku aadinayay isaga. Xitaa waxa uu leeyahay, yacni markii uu sheekha uu dhahay waa xanuunsan tahay, dhimirkaa lagaaga jira, yacni wax baa kaa qaldan, normal ma tihid, waxa uu leeyahay aniga waan caafimaad qabaa, waan fiyoobahay. Muuqaal caddeyn ayuuna soo duubay. Bal waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago wixii isaga weliba sheekha dhexmaray oo dhammaystiran. Muuqaaladan dhowrka la daawada saaxiibal, kadib aan isku soo laaban doonaa. Adeehana fikradda qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Wabacd, waxaa jira clip ay wareejinayeen oo nin masaajidka noogu yimi xalay iyo horeba uu meelaha geliyey oo meelaha la warwareejinayay oo qoloba meel la aaday. Marka contextigaan idin siinayaa, yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata oo keliya haddii laguu sheego waa ku wareereysaa, laakiin wa antum sukaara haddii lagugu daro, war salaadda ha u dhowaanina kuwa Ilaahay rumeeyeyo, haddii lagaaga haro dee salaaddii in layska daayaa ka dhalanaysa. Wa antum sukaara, idinkoo cabsan, waa intaan khamriga la xarimin. Marka waa out of context waxa la yidhahdo, hadal la kala jaray looma baahna. Ninkan odaga ahi ama waa nin xanuunsan ama waa nin wuxuun u dheer yihiin ciyaar suuqnimo ah. Dhaqanka ah wadaadada in la maago wuu leeyahay. Muddaan ku ogaa hadda ka hor isagoo Umal iyo Shible iyo culimadaas xaggaa joogta caayaya waan arkay in badan. Aniga dhowr jeeroo clipyo la iisoo diraa jira, layiri ninkii markuu caayayey waxaa dan kama galo. Saasoo ay tahay waa dhaqaalaynayna, masaajidkan ku haynay, isagoo saa noo caayaya waa dhaqaalaynayna. Hadda Ramadaanka bishaasoo dhan afurkiisii iyo suxuurtiisii annagaa bixinayna, masaajidkan ka siinayna. Masaajidka marbuu seexanayay because baraf markay tahayoo qofku cidlo kusoo dhaco, annagoo og baan u dulqaadanaynay dhib ay tahay. Marka dacwo badan baa ii timi, dadka masaajid ka shaqeeya, dadka ku tukada, wax oo dhan waa ka dacwoonaya. Marka labadan berioo dambana he was acting up. Waxaa dhici kartaa inuu daawo qaato. Aniga hadda kor waxaa laga yiri xanuunsan yahay. Marar badan buu afka aflaga, mar wuxuu yidhahdaa nin fiican baa tahay, hayaada waa mahadsanta. Haddana intuu u yimaado yidhahdaa nin xun baa tahay, iyadana waxaa dhaha waa mahadsanta. Waxaan dadkan waa la dhaqanaa, waa naqaan dad badan oo waalida dhaqanta la yidhahdo baa jooga. Marka aggressive buu noqday oo dhuuntu kaasoo gelaya, wejiga wejiga kuu saarayaayo, nin Afqaani ah. Wixii markaan ku wareeray waxaan ku idhi adeer, jooji dhibka, haddii kale masaajidka waa kaa saarayna. Wuxuuba aaminsan yahay aan lagaba saari karin. Mushkilo kale wey. Soomaalida qaar baa waxbay iska sharciyada iyo nidaamka iyo mayaq. Ninkaa dhowr iyo toban sano joogaa, homeless buu xataa noqday, marbuu gaariga dhex degan yahay. Hadda waxaa laygu yiri meel buu helay uu degan yahay. Marka markii askartii aan wacnay oo ay dhaheen plate numberkiisa ii sheeg, noo sheeg, oo aan platekiisa fiiriyey baa waxaan ogaaday plateku inuu yahay commercial baan gartay. Markaasaan waxaan dhibsaday, warar buu ku shaqaystaayo, dee waa tuuba homelesska ahaaye uu dhibaato kale uga timaadaa haddii askar iyo wax yimaadaan. Markaasaan hadalka u furay, waxaan adeer chance kalaan ku siinayaa, masaajidka edab ku joog oo dadka dhaaf oo cidna ha usoo dhow, aniga ha ii imaan. 50 jeer isoo wacay, shan miyaa telefoon baan balowday oo isagu leeyahay tu isoo waco harass garaynaya. Marka aniga waa okay, nin oday oo 60 ku dhow baan ahay, waxaas ima diiriyaan. Public relationskana muddaan public ka shaqaynayo, dad badan oo noocan iyo kasii liitaan u khidmaynaa. Marka Masaajidada waxyaabaha lagu bartaa waxaa ka mid a dabeecad, dulqaadka ku baranaysa. Marka mushkiladiisu waxay ahayd waxaan uga baqnay public safety-ga, dadkii baanu amnigoodii khatar uga. Maalin dhaweyd nin Caraba waxaa la ii sheegay inuu gacanta ku qabtay oo saa usoo dhuftay oo lakala qabtay oo ma garanaysaa. Marka hadduu daawo cuni jirayna, dee daawadii buu ilaaway maybe ama aan u shaqaynayn. Hadduu edabdaro u dheer tahayna, Allah soo hanuuniyo. Haddii xanuun yahayna, Allah caafiyo. Ninka waxaa khasab nagu noqotay inaan xallino arrintiisa. Marka markaan la hadlayo yidhi, "Adeer, chance baan ku siinayaa, ma naga daynaysaa rabshada oo masaajidka edab ma ugu tukanaysaa masaajidka maadaale?" Marka waxbaa u dheer, xoogaabaa ula socdaa hadduu xanuunsan yahayna. Marka waxaa khasab igu noqotay inaan askarti ugu yeero. Xataa wuxuu leeyahay askarta markay timi uu diiday inuu soo baxo, masaajid ka soo baxo. Marbay kabaha la baxeen oo waxay damceen inay xiraan. Hadday qabtaan oo marka ay ajeebeeyaan, khalaas, waa in la record gareeya. Recordkaas haddii la geliyana, marka inaan baryo askarigii dhaho, "War soo bax, adnaa u tag askariga oo la hadalo." Sharcigii xataa garan maayaan. Dhib baa iska jira ummadda. Ummadda waa ku dhiban tahay meelaha markay yimaadaan. Waxbarasho lagama karo inay waxbarasho aadaan. Iyagoo yarar bay imaanayaan, taxi iyo waxbay ka shaqaynayaan, sharci baran mayaan. Waa bowsi, wax walba inay bowsadaan bay rabaan. Wax akhris ma jiro, wax qoraal ma jiro, iskuul dhigasho ma jirto, musiibadaasaa jirta. Dhalinyaroy, mar kale idinku celin, qalinka hala qaato. Weliba qolyihiina qurbaha tegay, shaqo iyo waxaasi waa wax dambe eh. Haddaad shaqo iyo waxbarasho isku wadi kartidna isku wad, haddii kalena wax baro, taasaa muhiima. Qofka xanuunsanna Allaha daaweeyo. Wiilkaan cid taqaana hadday jirto, Axmed un baan u garanayaa. Maaragtay, masaajidka waa laga saaray, ha ku soo noqon baa lagu yiri. Masaajidadu waa badan yihiin, meelaha ku tukaa lagu yiri.
I don't think he will be aggressive.
He's recording, so you're recording.
Yeah, I'm recording.
That's good. I'm recording too.
It belongs to God, brother. But police officer, it belongs to God.
You're harassing people here. You're not welcome. Time to go.
Okay. Okay, one thing, Abdulrazak, is the message belongs to you?
Marka askartii markaan ugu yeernay, xataa waxaa loo sheegay online-kan edabdarada uu sameynaya inay dembi tahay, online bullying la yiraahdo. Anaga waxay dheheen xaqba waxaan war iska daaya, ninkaan xanuunsan weye, waxba ha gelinina recordkiisa iyo systemkiisa iyo waxba ha gelinina, khalaas. Marka waxaa lagu yiri masaajid ka bax, ciddii taqaana ha u sheegto masaajidkii kusoo noqon, because hadduu soo laabto waa la xiraya. Haddii la xiro, Uberka waa laga cancelaya, waxaa dhici karto shaqo dambe helin. Marka waa u turaynaa, waana badan yihiin noociisu, dad badan weeye. Masaajidada looma yimaado edabdarre, waxaa loo yimaadaa in lagu tukado, lagu cibaadaysto. Maadaale iyo waxaa maxaa ku geliyey ciddii leh? Hadduu furan yahay masaajid, ku cibaadayso oo ku noolow oo ku raaxayso, Qur-aan ku akhriso oo ku tuko oo magaranaysa cidda maamusho iyo systemka iyo waxba adiga kaama gelin, cid kuu dirsatay lamaa de. Kolley meel walbana cid baa maamusha, kan annagaa maamulna. Marka adigu intaasaan rabay inaan contextiga idinku daro. Shiddo badani ma jirto, waa uun qof dhib noqday oo markaa lagu khasbanaaday in la saaro muddo markii loo dulqaadanay. 7 sano waa nala joogay ninkaasi, waa u dulqaadanayna oo dhibaatooyinkiisu ma yara, laakiin de aakhirkii waxaa la gaaray dulqaadku marbuu kaa dhammaanayaa. Xilligii baa la gaaray aanu u baqnay safetyga congregationka iyo dadka imaanaya meesha. Intaasaan rabay inaan idinku daro.
Ilaahay baa mahadsan, mahad iyo ammaan meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato aysan jirin. Mahadin Rabbigay kadib, waxaan halkan doonahayaa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala inaan iskaga bari yeelo Cabdi Xirsi fiidiyowgii iga soo duubay ee uu lahaa waa homeless oo waa nin xanuunsan oo dawooyin qaata. Ayaan doonahayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii inaan iskaga bari yeelo oon Soomaaliya aadin la socodsiiyo inaysan waxba ka jirin waxa uu waxaway Cabdi Xirsi sheegayo. Homeless ma ihi, weligeena ma noqon. 2014kii June baan Canada 12 sano wax yar baa iga dhiman. Weligay homeless ma noqon, weligay shaqalaan ma noqon. In xooggiisa weligii maalaan aha intaan waxaa weeye Canada joogo oo dhididkiisa quuta. Soomaalida Calgary way wada garanayaan taa. Taasaan ka idhi. Tan labaad, waa nin xanuunsan oo xagga xiska oo dawooyin qaata.
Haddii aan xanuunsanaan lahaa oon xagga xiska ahaan lahaa oon dawooyin qaadan lahaa, la iima ogolaadeen driver license inaan qaato oo la iima ogolaadeen inaan gaadhi wado, weliba Uber. Isagii baa wuxuu sheegaya inaan Uber lahay oo Uber caydhiyo. Say markaa isu qabanaysaa Uber baad caydhisaa ood ka shaqaysaa iyo waxaa weye xagga xiska tahay? Isma qabanayso. See dad liigu aaminaya haddaan ahay qof waalan, nin waalan haddaan ahay, see dadka liigu aamini aan qaadahay? Wax isqabanaya maaha waxaas. Marka waxaa weye ninkaas wuxuu sheegahayo wax ka jira ma jiro, waa beenaale wey, kadaaba oo Ilaahay ka fur subxaana wa tacaala. Soomaaliya sidaa u ogaada oo waxbaa ka dhegaysana. Waa nin waxaa weeyaan qarriban wey. Maraykankaa laga soo ceyriyey baan maqlay, falal xun buu geystay. Waxbaa waxaa weeye la sheegahay, runiya been waxay garan maayo. Wax la yidhahdaa felony buu ku jiraa, felony wax la yidhahda ku jiraa. Xataa ma waxaan maqlay ma laha sharci Canadiana male. Qofka isqabtaanba waxaa weye wuxuu ku odhan jaahil baa tahay ee wax baro. Isagoo waxaa weeye ninka falalka xunxun la sheegaya soo sameeyey, soo cararay buu haddana waxaa weeye sidan hadda uu yahay uu waxaa weeye yahay uu rabaa inuu sii ahaado, inuu isbedelo xataa ma rabo. Nin noocaasa waxaa weeye dadka afka la soo gelaya. Cabdi Xiis waa nin noocaasa, nin falal xunxun waxaa weeye Maraykanka ka soo geystay oo la soo cayriyey oo felony ku jira wey, oo xataa Canadian waxaa weeye citizen aan haysanin, travel document buu ku baxaa baan maray. Cabdi Xirsi isagoo nin noocaasa ayuu haddana waxaa weye still sidaa u dhaqmaya. Aad arkaysaan meel buu furtay, maqaaxi buu furtay, uu yidhi waa masaajid, uu YouTube-ka iskaga duuduubto, TikTok tiisa iskaga duuduubto, siyaasadda waxaa weye ku falanqeeyo, Soomaalida uu ku kala qaybiyo, isku diro, nahaabnimo iyo waxaa weye been iyo quran uu halkaa waxay kaga sheekeeyo. Salaadda markuu ka baxo YouTube-kiisu waxaa furanaya, TikToktiisu furanaya. Ninkaas waxbaa ka dhegeysan Cabdi Xirsi la yidhahdo. Cabdi Xirsi Soomaalida waxaa weye meeshaas way u wada kala carartay, masaajid kale furteen. In yaroo Suudaana iyo Afghanistan iyo in yaroo Caraba ayuu hadda dagaa, wax ka urursadaa. Marka waxaa weeyaan ninkaas waxbaa ka dhegeysana Soomaaliyeed. Taariikhdiisoo tafatiranna waxaa weeye waa soo raadinaya, waa idinla soo socodsiin doonaa, halkan aad igala socon doontaan. Wuxuu kaluu yidhi annagaa dhaqaalaynayna bishii Ramadaan, afurkii iyo suxuurtii siinayna. Wax ka jira ma jiro, waa beentii. Masaajidka waxaa weeye maqribka ayaan u aadaya inaan ku tukado, maqribka, casarka, salaad walba maraha markay soo gasho, haddii Ilaahay waafajiyo waan aadahay. Marka markaan maqribka u aado meesha dadka waxaa weeye yimaada lacag laga ururiyo ayaa afur lagu sameeyaa. Aniguna dadka lacagta laga ururiya waa ku jira, 10-kayga dollar, 20-kayga dollar waan bixiyaa. Xalay xataa uu arkaya anoo bixinaya, rasiidka waa tusi karaa. Lacagtaasa waxaa weeye dadka cuntada lagu karinaya, afurka lagu karinaya, suxuurta. Lacagta xataa waxaa weye masaajidka kirada lagu bixiyo dadka laga qaadaa, lacag uu isagu leeyahay maaha. Waa nin iska khaa'ina oo nooc kalaa weeye Cabdi Xirsi. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhara meeshuu ka geli doono saa waxaa weye garanaya. Ilaahay xaggee laga geli aakhiro? Ilahay baa laga baxsan karaa. Cabdi Xirsi cunto waxaa weeye uu siinaya ma jirto, wuxuu dhaqaalaynaya ma jirto, waa beenaale kadaaba. Masaajidka maqribka ku tukanayay, timirta dee timirta masaajid kasta timir way taallaa, timir iyo xabad saambuusi iyo dadka waa loo dhigdhigaa masaajid kastoo Calgary ku yaalla. Marka waxaas wax ka jira ma jiro, waa beenaale, ha ka dhegaysanina. Wuxuu kaluu yidhi nin buu gacanta soo qabtay, uu soo kala tuuray buu yidhi. Ilaahay buu waxaa weeye been u sheegay oo khalqigiisu been u sheegay, oo waxaa weeye waa nin dembiilaa weeye Cabdi Xirsi, waa dembiile, qof dembiilo ahoo macnaha falal xun soo geystay weeye. Taasaa keenaysa inuu beenaala noqdo uu sidaa qaabka daran ugu dhaqmo. Qofaan waxaa weeye gacan soo qabtay oo soo kala dhuftay ma jirto. Dadka waxaa weeye ee masaajidka yimaada aniga way wada jecel yihiin. Xalay xataa waxaa weeye markuu ila murmayey nin Afghanistan oo meesha jooga, isagoo maqlahaya ayaa wuxuu igu lahaa: "Axmedoo noo ducee, awliyaa tahay, waan ku arkay."
Waan ku dareemay oon ku arkay, Axmedow, noo duceey buu ugu lahaa. Kolkaasaan ku yidhi, inaad saa dhahda micnaheedu waxaa weeye, walaalkay, adaa awliye ah, oo awliyadu iyada isfahanta. Ninka awliyada ah ayaa fahmi kara ninka kale awliyada ah. Qofka wanaagsan baa fahmi kara qofka kale wanaagsan. Qof xun qof kaloo wanaagsan ma fahmi karo. Wuu maqlahayey Cabdi Xirsi. Marka waxaa weeyaan, sidaa ula soco Soomaaliya, Cabdi Xirsi nin wax laga dhegaysan karaa maa, waxba ha ka dhegaysanina ninkaa. Waxaa weeye noocaasa weeye ee falalka guracan ee qaabka daran ee la sheegayo, run iyo been waxay tahay garan maayo, ka soo sameeyey Maraykanka, soo cararee baxsadka ee felonyga ku jira weeye. Waxba ha ka dhegaysanina ninka ay.
Chance baan ku siinaya.
Boolisku u yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa le?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay, If the masjid belongs to you, I will go out.
Waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxayaa.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan chance siinin. Askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale.
Way soo socdaan, waad ogtahay.
Adigu malihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya. Ilaahay baa lagu caabudaa. Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Qaran iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid, can you say this masjid is mine?
Maya, nabad baa loo baahan yahay.
Masaajidka madaa iskale?
That's not your business. Adiga $10 kuma aadan darsan, waxba kaama baad aragtay adigu.
Adaa la soo Haddaa leedahay waan ka bixi. Adi ma iskale?
Isagoo furan baad aragtay, soo ma?
Adaa iskale, soo ma?
Masaajidka isagoo furan baad That's not your business.
Horta adi ma iskale haam samay?
Adiga wixii iskale.
Haddaad tirahdo anaa iskale, waan bixi hadda. I'm going out.
Waxba kaama khusayaan.
De bes, hadda ma baxayo. If it belongs to Allah, then I'm not going out.
Yaa ku yiri bax? Waxaan ku leeyahay joog, laakiin edab ku joog.
Edab baan u joogaya waaya.
Edab ku joog oo maalin dambe ha ii soo dhawaan, ha ila hadlin, teleefon ha ii soo dirin, ha haraas garayn, meel fadhiiso, joog, edab ku joog. Ma doonayo inaan kaa eriyo. Balaas ma doonayo aniga platekaaga waa arkay inaad ku shaqaysatid.
Qoro, u yeedh, wallahi alcadiim, u yeedh, u yeedh.
War ma fahmaysa hadalkayga? Inaad ku shaqaysatid baa arkay. Marka shaqadaadii inaan anigu dhibaato ku noqdo ma doonayo, oo inta lagu xiro oo baalka lagaa waa lagaa I'm telling you, aggressive baa tahay, waa lagaa Maanaa haraas garayn kartaa aniga?
Maxaa la ii xidhi? Sabab? Aggressive me?
Ma anigu horta waa iska kaa dhicin karaa shakhsiyan, personally, laakiin inaa ii soo dhawaatid iyo inaa ila hadashid iyo inaad "Huh," ay igu tirahdid iyo xaq uma lihid.
Ma ku ama ku soo dhawaan anigu? Adaa ii soo dhawaad.
Sankaa iga soo gelaysa, anoo kaa duubayaad sanka iga soo gelaysa.
Adaa shanta ila soo galay, Cabdirasaaq.
Hadda anoo kule xaggaa joog.
Anigu waa kaa horeeya.
Edab ma yeelanaysaa? Ma ku daayaa askartu intaysan imaan?
Edab, edab.
Edab ma yeelanaysaa?
Edab waaban leeyahay anigu dee, anigu edab samri.
Edab ma ku joogaysaa masaajidka mise?
Edab waa ku jooga anigu.
Ma ku joogaysaa?
Waa ku joogaaba anigu.
Ma ku joogaysaa hadda wixii ka dambeeya?
Waaban ku joogaaba, maxaa ku joogtay?
Promise me inaad ii soo dhawaanayn, ila hadlayn, waxna igu darsanayn. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allah ku siyaadiyo.
Anigu waa caafimaad qaba, adeero.
Haddaa xanuunsan tahayna, Allah ku caafiyo.
Caafimaad qaba, adeero.
Maya, Allah ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Haddaa caafimaad, anigu ma doonayo wiil
Haddaan kaa caqli badanahay, inaan xanuunsanahay micnaheedu maaha.
Wiil yaroo iga yar baa tahay, ma doonayo in dhibaato ku gaarto.
Waa kaa caqli badanahay. I am more wise than
Canada waxaa lagu joogaa sharciga yarka oo lagu shaqaystay.
Sharciga anaa kaa aqaan, anaa sharciga kaa aqaan adiga.
De waa dhibaata ha ku gaaraysa.
Ha yimaadaan, ha hadda sharci.
Dhibkaa rabtaa, soo maa?
Ya.
Dhibkaad rabtaa.
Dhib anu ma rabo.
Taada dhib rabin, edab yeelo dadka.
Te bas ana edab yeelo wey, faraha iga qaad.
Maanaa anugu kusoo doonta ku aqaan.
Te bas waaye, na kala daawaya ma maanka isugu jiraan.
Anigu weligay kuma arag, mana ku aqaan.
Ya.
Weligay wax kuguma darsan, meeshaas unbaa kugu arkaa. Aduu hadday soo aada mar yidhahda nin fiican baa tahay, mar dhaha nin xun baa tahay, waxba kaama soo qaado.
Adiguna waayahay, waxaa weeye edab yeelo, edab baan kala yeelana, samaan gelino.
War maanaa wax kugu darsadaba maxayna ka Masaajidka igu imaanaysaa, juq baa isoo leedahay.
Xalay adigu soomada Soo adigu intaan si fiican kuula hadlay madan igu odhan macsuum baa tahay, maxaad ka tukan?
Daqiiqad kadib waxa ay tiri qalbigaagu waa xun yahay.
Haddaadan diinta ila fahmayn, maxaad adigu diinta igala hadlay? Waa Cabdishaaqo, waxaa igala hadlay diinta.
Walaalow, diinna ma taqaanid.
Waa ka diintu waa faham, waa qalbi fiicni.
Diin iyo wax kale midna ma taqaanid.
Diintu kibir iyo doqonnimo maaha sidaadoo kale. Diintu waa qalbi fiicni, waa wanaag.
Bas markaan haddii ay joogsan weyday, aniga waa kuu jeedaa inaad farabaxsi tahay, waxaan kaa
Adeer, aan kaa tukado, aan kaa tukado, adeer. Salaadeedan tukanaya, waan baxaya.
Waa kaa eriya, waa ballan.
Waxba igama eri kartid, masaajid igama eri kartid.
Bas.
Masaajid haddaad adigu leedahay, wadiga eri.
Iska wada markaa hawshaada anigu.